Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkayga Dhool Dhalaal Cooking. Haddii Allah awooda loo raali ka noqdo, maanta maxaan idin sidaa insha Allah chickenkan ayaan sameysanaynaa. Intana maxaa ku haysanaa chickenkii oo aan soo dhaqo, soo nadiifiyey, xabad basbaas ah, sanjabiil iyo toon aan isku soo tumay, sanjabiisha qoyan, kabsar iyo toon ayagana, hal xabo yaanyo ah, basal marka hore aan dabka ku saareyno iyo maraq digaag, digir laba nooc ah. Intan maxaa ku haysanaa? Caanaha qumbaha ah ayaan ku haysanaa, coconut milk waa ujeediin. Caanahaas ayaan ku karin doonaa insha Allah, biyo dhan ku dareyno. Intan maxaa ku haysanaa? Yogurtka plainka ah waa xabada sirta ku wada dareynaa insha Allah. Sidoo kale inta maxaa ku haysanaa? Barbarooniga shiidan insha Allah. Haddana maxaan aadi doonaa dhinacaasi dabka. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay. Haddana maxaan imaanay dhinacii dabka imaanay, waa ujeediin. Inta sirta ayaan marka hore isku qaleynayna insha Allah. Waa yaanyadii, basashii, sanjabiishii iyo toontii, kabsartii iyo toontii iyo basbaaskii. Intaas ayaan marka hore isku hagaajinayna insha Allah. Chickenkeena ayaan kusoo darsanaynaa. Kadibna chickenkeena waa kana, waa kusoo darsanay. Carafta dhan inay dhexda ka gashaa rabnaa insha Allah, oo chicken macaan badan oo kaala iska araga uu kasoo baxo haddii Allah awooda lagu qadaro. Tartiibtaas ayay u bislaanaysaa insha Allah, dabkana ma u dheereynin, meel dhexaad ayuu u joogaa maasha Allah. Dhinacyada ayaad u gedgedinaysaa insha Allah. Waa kana, waa soo gedgedinay, dhinac kale ayaan u gedinaynaa haddana insha Allah. Haddana maxaan ku darayaa? Digirta labada nooc aheed ayaan kusoo daray. Sidoo kale maxaan ku darayaa yogurtkii oo plainka ahaa marka hore ayaan soo tusaayay. Haddana maxaan ku daraynaa? Caanihii qumbaha iyo maraq digaaga. Maraq digaaga haddii aadan isticmaalin waad iska dayn kartaa, haddii aad jeceshahayna waad ku darsan kartaa, taas dhib ma lahan insha Allah. Caanihii qumbaha waa kusoo darsanay, wax biyo ah ma ku dari doono insha Allah. Caanahaas qumbaha rabnaa inuu noogu bislaado insha Allah, oo chicken macaan badan oo caraf badan uu kasoo baxo. Sidoo kale hadda maxaan kusoo darayaa? Barbarooniga shiidan ee gaduudka ah ayaan kusoo darayaa insha Allah. Barbaroonigeena waa kusoo darsana, waa kaasaa. Tartiibtaas waa isdhex gelinaysaa, dabka ayaad u dhiibaysaa insha Allah, daboolkiisa ayaad saareysaa. Marka uu bislaado oo diyaar noqdo insha Allah ayaad ila arki doontaan suu kusoo baxo. Haddii aad ka heshaan like-ta hanaga baqiilina, hanaga xaasidnina insha Allah. La socod wanaagsan ayaan idin leeyahay, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Maasha Allah, haddana waa kusoo noqonay, saasuu noo noqday. Waad arkaysaan rasiinkaas maasha Allah. Baradho iyo karooto midna ma lagu darin, wax kaloo rasiin u sameynayana ma ku darin. Caanahaas qumbaha iyo yogurtkaas ayaa rasiin ka dhigay maasha Allah, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Basasha iyo barbarooniga ayaan kusoo darsanay, haddana waa soo guranaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Maasha Allah tabaarakallah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Ugu dambeyn waa soo diyaarsana, waa kanaa, waad ujeediin. Wixii aad haysato ayaad ku cuni kartaa, rooti aad ku cuni kartaa, jabaati, ceesh, baasto, wax uu diidaya haba yaraatee ma jiraan maasha Allah. Qurux miiran ayuu kusoo baxay, lagama sheekeyn kara dhadhankiisa iyo caraftiisa ku deeqaysa insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe dheh, meesha guduudan taabo, gambaleelkana sii furo, videoga daawashadiisana insha Allah noo dhameyso. Wixii comment iyo ducaan hoos noogu reeb insha Allah iyo talo ah. Waa walaashiin Dhoolo idin leh, soo dhawaada, nala cuna ayaan idin leenahay insha Allah. Wixii su-aala aad qabtid hoos noogu reeb insha Allah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalo kale oo idin xiiso gelin doono insha Allah, maxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo iyo nooli kulante. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.